Maya, adi maa baxdid waay new mukaarif. Mararka qaar waa kidbiya la dhahay, bahashan kidba uma badanaa la dhahay, adi baxan dhaha. Marka ay waaye gadaal yaa liigu imaanin oo dhahay. Ninkii horta ninkii sidii ku dilay, qorigii ku qaatay. Ilaan girki iyo ayaa igu arkoyaa ninkii xoogaa aamin daraa ku jirta, moogtahay, sigaarkii uu shiday aldareenkii meeshii ku dhintay horta.
Barnaamijkeena Xog iyo Xukun ugu horeyn baan ku dul istaagno ka hor khawaarijnimo. Waa kuma Isaaq Aadan Khayr? Sannadaha u dhexeeyey Garasgamaal iyo Baydhabo, Isaaq 2020-kii sheeko looga bilaabay inuu dameer wado u noqdo adeerka gabadha u dhaxda oo ah eedeysana horjooga Cali Gacmey ayaa ku soo dhammaatay in la madax marsiiyo laguna qanciyo ku biirista khawaariijta. Halkan waxaa kaloo ku jirta shaqadii ugu horreysay undhaha kala socday si baratikaal ah.
Magacayga waa Isaaq Aadan Khayr, Buule Aadan aan ku dhashtay, meeshaan Qur-aan kusoo bartay, Baydhabo sidaan ka imaaday. Markaan waxa kugu taataabto horta, anoo Xamar jooga ayaa gabar oo reer Baydhaba ayaan guursaday. Baydhabo horta sidii aan ku imaaday. Markaas kabacdi meel oo Garasgamaan dhahayaan ayaan tagay. Meesha haddana gabar labaad ku guursaday, meeshaa beer ku gatay, meeshaan degay. Caruur badanaa meeshan ku dhalay horta oo lix iyo toddoba gaarayaan. Markii kabacdi anoo Garasgamaan joogo, maya, gabadhii labaad markaan guursanayay Baydhabo aroos ka galay horta. Baydhabona saasaan ku imaaday guurkaas. Meesha Garasgamaan la dhahan gurle aan ku aaday. Adi markii kabacdi anoo sanayaala joogo oo meesha caruur iyo haas ku leeyahay, markaas gaari dameer ayaan ku shaqaynayay. Markaan Garasgamaan waa deganahay, Baydhabona waan deganahay. Anoo meesha joogo ayaa la gacmay tashkiili. Tashkiilkana ma ahaynin niyo Al-Shabaabnimaa kusoo bandhigay ma ahayn. Hadalka in run lagu sheega la rabaa, mogtahay. Gacmay wuxuu dhahay, niyo gaari dameeran rabaa, gabar oo walaalkiis dhalay ayaan qabaa. Marka niyo wuxuu dhahay dameer isii iyo gaarigiis isla socdaan. Adi shaqaan socda waxaa dhahay, laakiin dantii oo adeerkaada ka weynaa waa la daayay, ma ogtahay. Markaas kabacdi ii soo laabtay ayay gaariga ii raro dhahay. Wuxuu dhahay, niyo haddana qof oo ii wadaay ma lahane, gaariga liijaankiis labada gacmood in lagu wadaa la rabaa, waa i raacay leeyo maanta. Adiga qofkii waalid u ahay waa raacay horta. Qofka walaalkeena been in lagu sheego ma fiicana, ma ogtahay. Marka meesha tagnay oo dadkii oo si isxagaayeen markaan is aragnay ayaa horta tuhni igu dhaladay aniga. Dadka horta laba qof oo geel jira ahaayeen muuqaalkood markaad aragtid. Nimanka waana soo dhaafeen, anigana waan dhaafay. Gacmeela la soo hadlay, ka waranaa la dhahay warkaa sida waa intee soo maraysin? Meel hebelaan soo maraynaaye. Laba qof ma aragteena la dhahay markaa. Haa, oo gaari dameer wataan. Haa, labadaas labada qof dadka oo idinka idin imaanayaan oo alaabta idin qaadaan nimankaas waa ayaguna waddada idin istaagayaan, idinkana soo laabto. Waayahay, waay meeshii nimankii noogu imaaya waaba noo sheegay, mogtahay. Nimankii hadday noo imaadeen meelaan tagnay geeda hoostooda, asigoo la gacmayo nimankii waa isla baxeen, waa soo shuureen, waa soo laabteen. Isaga waa alaabaa soo socotee oo nimankan kala wareegay, xoogaa sugwa. Sugitaankii waxay noqotay subaxii lasoo baxay, habeenkii ay noqotay horta. Algacmey iyo labadii qof oo min jawaan jawaan kasta hal miina ku jirta ii keeneen. Aye waay, alaabtan gaariga noo rar noo saar. Waa alaabtaa soo saaray, waxaan keenay gasarta ayaa soo dhex marnay, laamigaa la keenay. Inta iska dhiga la yiri, alaabtaa dhigay. Haye, ma fasaxanaa dhaa markaan. May, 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 waa nala joogay lewa. Alaabtii rakabeen. Markaan wixii oo jambooti oo waxaas ninkii oo alaabtaas oo dadkan hagaayana ogi, ma ogtahay, bahashaan intay ku fiican tahay ninka dhahay waa alagacmey. Adi bahashii ani waxaan ka dareemayay markaas xoogaha qofa tillaabooyin u socona wuxuu wata ma ogaani, laakiin habeenay aaday xoogaa leer ayaa soo bixinayaan waxa. Haye, se way ma fiican tahay? Ha, haye, tillaabooyin kale wad dhahayana ayaa maqlaay. Markan gaarigii xoogaa waday ani banaanka geeyey. Waree ma baxday la dhahay. Maya, ma baxin, inta idinka sugaa. Alaabtaada soo dhamaysteen, waa soo baxan. Waxaa la dhahay horta Isaaqow, horta dadkan aad u jeedto waa Al-Shabaab, waxaana miinooyin waa waxaan ilaa iyo dantii ayagu leeyihin lagu gaaray inaan u fashilmayna la rabaa la dhahaa. Miya ani horta waxaan dhahay alaabtan markii hore miinooyin aan soo qaaday limidhi waa i raacay dhaa, waa kusoo raacay. Haddana alaabaa ii soo dhiibtay, haddana waan keenay. Ani alaabtan saacadan laga bilaabo shaqa maba kuliyaan dhahay.
Shaqo waa ku leedahay leedhahay. Maxaa ku mid ah alaabtan muhiimadeeda waa in u fashilmin. Haddaa fashilinteen annaga saddexdayna, ani dad badanaa la iisoo diri jiray ilaa iyo howsha ka dhammaanaysana arrintaas sideeda ahaan jirtay. Laakiin baashan haddaa fashilaad ku imaato, adi waa lii dhahani luqunta lii geli, moogtahay ala gacmay. Dadki marka waxay dhaheen, niyow ninkaan laysku aamini karaa? Alaabtan waxaa loo baahan yahay in meel gaariga soo socdo lagu arkaayo in loo fadhiisto. Waa haddaa ka waran ay alaabtan fashilanto oo anagana korna noogu imaado, ka waran? Maya, ninkan dhinaciis haddaa fashilan ugu imaadana asaa u maqanaa layidhaahani, mabili ii qarinina, ma ogtahay? Ilaa waxaan hal mar le luqunta ii dhaafiyo. Markaan 4 beri 5 beri waxay tahayba, horta waxay waa qarxeen ilaa iyo weli intaana ku qaraxday ma dhihi karin, laakiin gaariyaa ku burburaa lidhahay bes, waa fasaxan tahay. Laakiin arrintii inta joogto algacmay mid la dhashtay oo haddana adeerkay oo Al-Shabaab ah oo magaaladan guud ku shaqaynayo Baydhabo, sidaas kalena askari oo ahaa, laakiin askarigii luuqluuq haddaa noqdo meel kasta loo bedela, mogtahay? Wax la dhahday Baydhabo ku shaqeey. Sidii ani warka ku fahmi doona haddaa isku darsanta qofka waa fahmay, mogtahay? Ninkii wuxuu dhahay, niyow maalin horta asoo joogo gurigii walaalkiisa joogo ayaa asigoo soo ordaya qorigiisa wata xaafidii ii imaada. Anin waa joogay isaaqo, waxay dhahay meeshaana gaaraa ee qorigan intaa igu jiro waay. Nin mid oo adeerkeyga ah oo gabadha ani qaba adeerkeeda ah algacmeyli la dhashtay. Adi 20 daqiiqa oo kale alaabo gaari dameer oo Baydhabo ka imaadeen ayaa waxa kasoo qaatay, waa ii imaaday, qoriga u qaatay. Inta qoriga u qaadanina algacmey ii imaaday. Haddana wuxuu dhahay, niyow Xasan waa soo ordaaye, qoriga watay. Haddana markii kabacdi asoo ordaya arkaayo qorigiisa away dhahay. Niyow asoo soo ordaya inta loorarkan dhexdooda qoriga geliyey, meeshana wax kusoo qaadanaya dhaha waay. Naftirkayba beeraha u socday, hadda intii asi ka imaaday ma bixi kari waay. Wax yar iska baad waa imaaday, qorigiis waa qaatay, algacmeyna waa imaaday. Niyow dadkan ha baxargelinin, adi haddaa Al-Shabaab tahay, ninkan Al-Shabaab ma aha, ninkan ha baxargelinina, ninkan ka taga la dhahay. Horta waa baxa. Caawadii haddaa la gaaray asi algacmey isla socdaana ii imaada maaho. Niyow saasa kaa rabnaa Isaaqow, in ila shaqaysidaan kaa rabo dhahay. Markaan ani tii daraadaanba ogahay, niyow ma geli karaan dhahay. Baniaadinka hadda lagu noqdo aadi jaajirka waa qaadanaya, moogtahay? Arrintii waa lii geliyay. Horta amiirkiisa ila hadalsii. Niyow waxay dhahay ninkaas waa nin oo fudfudud, waxaad yeelay ninkan, ninkaasaa soo arkay, waa soo tashkiiliyey uu dhahay. Ninkaasna waa nin fudfudud, baxarna yaa kugu ridine, laakiin anigana adi hadda kuma arkine, dad rag oo meel u baxay oo qowdiis qarsanaya noqdaa li dhahay. Saaxiibo, arrintan waa igu ulus tahay. Ninkan hadda ani markii hore asi guri kasoo tagay, ani ninoo warkiisa ka warqabay ma ihi, laakiinse arrintan waan ka tashanaa. Adi ninkii adeerkay oo ahay teleefonkii la dimay, ani asiga waa laisku buuqay. Haye waayay nuwada waa soo raacnay, moogtahay? Galabtii aan soo baxnay, soona ahayd arrintii. Markii kabacdi adeerkayga buu ahay, waa iska raacnay.
Markan dambiile Isaaq waxay isla qabsadeen shabakadii loogu talagalay inuu la howlgalo ee Baydhabo u xil saaran, hor joogna uu ka yahay eedeysane dhagarqabe Xasan Suuley oo maqana ah. Si wada jira howlgal ay u soo aadeen Maayafuulka ayay ku dhici waayeen in yidgal lagu sameeyo toddoba askari oo ku socto fadhiga ciidan ee Maayafuulka, sababtuna ay ahayd bamkii loogu talagalay dhagarta inuu dabka saartay Xasan Suuley lana aaday Cirtoogte.
Waa soo baxnay, anagoo soo socono booshkiisa meel dhigtay, booshkii hadduu meel dhigtay waa soo baxnay. Qorigina hal qasnadaa ku taagan meesha berdaa agtiisa imaanay. Amiirkiisa la hadlay, anaga he berdaan joognaa la dhahay. Berdaa maa joogtiin? Haa, haye. Gacmii waxuu jooga, gacmii asigana warbixin oo soo tawi doona, asigana wuxuu jooga Bakiin. Markaas waxaa la dhahay, Xasanow he, waxaa kugu soo wajahan toddoba qof oo askar ah oo maanyafuulka soo socoto, arrintaasaa jirta. Waa dadka sidii soo socdeen waa noo imaadeen laamigaasaan gacantii soo saaray, dadkii waa soo socdaan, waa toddoba qof. Ninkii wuxuu dhahay gadaal u noqoday. Gadaalaan u noqday. Nimankii waa qaabil waa u malaynaa, maogtahay? Maya, maanyafuulka xerada ay u socdaan ayaga, ha waa galab waa. Adi nimankii habad laguma ridine, way baxeen. Markii kabacdi ani dadkaas raggaas markana dhaafay ayaa asiyo amiirkii ayaa xoogaa murana dhexmaray. Haye, se waay Xasano, waay xabadba ma yeeraysa nimanka see camalaa la dhahay.
Nimanka niyow toddoba qof waaye, ma xamili kare, nimanka way gudbeen uu dhahay. Qoriga leymaahane bamaa bu wadataa, maxaa ugu ridi weysa la ileen bamka horya uu cunay asi, laakiin hadda waa watuu leeyahay. Horya uu cunay baalka bambada maya waa cunay adi waa gad. Markaasoo been markhaati ugu dhigay bambada waa haysta u dhahay, ma ogtahay? Niyow ninkan waxa uu asi horey u cunay hadda waa lahay hadda la dhaha adoo isla jirtaan haddana bamkii adaaba daraad dhahday ninka waa wadana adaaba dhahday ani ninkan bam kuma arkin, qori iyo booshkiisa ku arkay, booshkii haddana meeluu soo dhigtay, qoriga hal qasnada ku taaganaa dhahay ani. Marka ninkiina dadkii kulleyba waa xamili waayey, dadkii waa layska fasaxa waa haye waa wax jiriska bacdi haddana nin oo askari ah soo baxa keligiis.
Isla maalintaas 25-kii bishii saddexaad 2020 waxaa dhagar kale oo ay maleegeen ku soo dhacay marxuum XW xoogga Maxamed Cali Aadan oo ay wada toogteen isaga iyo Xasan Suuley.
Nin askariya mooto soo saaran oo bajaada bajaadii sidai soo socoto ma arkinoo bahasha oo jaamacaddu aniga markuusaan dhisay la dhahay ma jirino ayaa saas uga leexatay arday inay saaran ay ta u malaynaa. Marka luuqa saas loo geliyey aa la dejiyey, haddana waddadii aa gees ugu soo dhacay. Marka maqrib way markaan ninkii hadduu baxay waa laga daba tagay ninkii. Markaa ninkii waxaa laga gaaray berdiga agtiis. Ninkii horta meesha ninkii ku dili, anigana waa la jiray. Ninka berdiga agtiisa laga soo gaaray ninkii askariga algacmiya waxaa joogo meesha oo kontaroorka oo warshadaasi ma la dhahayo meesha oo kontaroorkana adi sokori meesha maqaayadda ku gadaysan meesha ayaa asi fadhiya, asigaa soo tabinaya warka. Markii kabacdi adii horta laba kolonyo daday dhaaftay, kolonyadii saddexaad marka asina dhaafica laga daba tagay. Markaa ninka wadaadka oo qorigu watay macawiiso saas u saarnaay, dad oo gadaalkaada soo socdo waxba looma malaynaya, mogtahay? Adi ninkii xoogaha ninkaasoo kale hadday gaareen xabadoo ku furay ninkii sidii ku dilay. Waxaa kale soo daba socday niman oo askar ah ayaa waxaa la dhahay laba qof oo askari ah soo socoto way idinka soo wajahan tahay. Anaga ma ogeynay, mogtahay? Markii kabacdi gedaal haddaan soo laabtayna nimanka aadiy noo soo saarnaayeen, habadda hadday dhacdeen ayaguna horey habad ka soo shubeen. Markii kabacdi adii tii oo maanyafuulkiina waa soo dhacday, nimankaan ayaguna gadaalkeena soo jireen habaday rideen. Marka anaga dhexdaadan ka baxnay. Dhacdadaas horta saasaa ugu gudbay. Tii dhacdadii oo dilka oo dhacay oo maanyafuulka ahayd horta saasaa loogu gudbay. Kabacdi anaa lii soo wacay, yaa soo wacaya? Cabdinaasir. Haa, Cabdinaasir ay soo wacay. Marka si tariis waay. Markaan nin waxaa li dhahay in qof keligiisa le oo qori wata macquul maaha, ragga in iscaawiyaa la rabaa, adigana in wax lagu bilaabo ma fiican oo la dhahay. Haa, waa fiican tahay, he imaa waa la dhahay. Marka waqtiga imaanaysana sheeg, qofna soo wado haddaad helayso. Anigii hoogaa waa mashquulay arrintii 2 bilood amal ay ka soo wareegatay. Anoo arrintii ila taasha ayaa Nuur arkay ma oho Nuurni meel weligeyba u tegina magac le dhigdile ku maqli jiraa u socdaa saas waa intee waa Idaalo waa Idaalana maxaad ka doonay? Waa niyow waxaan rabaa in Al-Shabaab noqdo, ma baxaynaa? Niyow hadda siyaas ma geli karayo dhahay. Niyow saas ma ahane, hadduu Ilaahay koraalli noqdo beri inaan baxa rabaa, ma baxaynaa? Maya oo dhahay. Markaan kala tagnay rag waa soo fikira, ma ogtahay? Telefoon igu soo waca. Marka niyow way arrintii cawada waa kulmayna, waa ka tashanayna oo dhahay. Maqrabkii waa ii imaaday, arrintii waa iga ogolaaday ma oho. Marka niyow beri maahane beri dambe waa soo baxaynaan dhahan. Haye, ninka qof oo ku anfacay miya ama see amalaa li dhahay. He, ani baniaadinka ani uurkiis kuma jira, laakiin afkaan laylisku fahmayo. Ee horta hadda saas horena saaxiiba u ahaan jiraan. Haye, waayahay, soobaha baaburfuulkiin iyo waa laydin soo tuurahay. Markaana tag, markaa meesha tagnay adi bistoolooyinana noo keenay oo laba xaba ah, mid mukaarifa aheyd, midna biljama aheyd. Qaabkana loo furfuraana dhahay, waa furfuray, haddana waa isku xiray, haddana fiiraana dhahay. Adi 3 beri aan meesha soo joogna.
Saddexdii beri waa kari weyne. Maalintii afraad ayaan xirxirnay, furfurnay. Markii kabacdi haddaan soo baxnay, xirxirkeed iyo furfurkeed laymaho, maalintii kale waa lana qaaday, duur kalena geeyey, geedaa nanoo alaamay, calaamadan dhexdeeda ku dhuftaan la dhahay. Adi qofba saddex xabo rasaasaan ku ridnay bes. Waa soo dibridnay, waa soo baxnay. Waxaa la dhahay xaafidiin u laabta ilaa ay amaada anaga idin imaanaynaa. Waaya ayaan dhahnay, waa soo laabanay, waa imaanay. Annaga oo markaan Garasgamaan joogno ayaa Cabdinaasirna soo wacay. Markaa waa laidin baahan yahay, meel hebel nooga imaada. Waayahay, meeshaan tagnay. Meesha haddaanba tagnayba, qorigii oo daraad la furaay iyo Xasankii ayaa meesha joogaan. Meesha haddaan iskugu tagnay, kulleyba duurkay ku jiraan kuwii kale. Haddaan anaguba imaanay, ayaguna waa imaadeen. Marka meesha waxaan ku arkay ani Xasan Suuley. Xasan Suuley meesha ku arkay oo qorigii daraad asi furaay oo ani asigna isla soconay ayaa meesha la keenay. Asigna qorigii meesha ku wareeji, anagana huba meesha noogu siiyey laba bistoolo, aniyo Nuur. Xasan waa la dhahay, adiga waa fasaxan tahay. Xasan waa baxay, aniyo Nuur markaan qofba bistooladiis ayaa lana siiyey. Ani mukaarifaa lii siiyey, asigana biljamaa la siiyey.
Mar kale Isaaq Aadan Kheyr iyo Nuurow Maxamed Daa'uud oo maqano ah, dhowr shirqool oo fashil ku soo dhammaaday ayna soo abaabuleen kadib, 9-kii bishii lixaad isla sanadkaas ayay dileen marxuum Ekis Xidigle Xoogga Aadan Barrow Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha qaybta lixnaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saan u joognay, anaa lii soo wacay, Isaaqow, adiyo Nuur masla hadasheenaa lidhahay maanta. Mayaan dhahay. Niyow Nuuraa ila soo hadlay, adi baryaan waa mashquuliya umalaynaya. Nuur shaqa ahaayaa leeyahay. Haye, maxay ku tahay? Meeloo waddo oo kamiin la galayo oo qori lagu soo furaya haya waay. Haye, la hadal waay horta ninkaas. Nuurkii aan la hadlay. Haye Nuur, see waay? Waa fiicannahay. Haye, intee joogtaa? Baydhawaan jooga. Haye niyow, saasaan la sheegaya, odigaas adi maa la hadashaa dhahay Cabdinaasir. Haa, waa la hadlay oo dhahay. Haye, markaa niyow, hadda beelfara xoogaa mashquulaan ku jirnaaye, adigana maba ila soo tashanine, arrinaa diyaaraa leedahay, anigana qof askari ah haddana socole la dhahay, amraa la siinahay. Niyow, intaada waxa ninkaas ugu gudbinin in ani adi tashano ma fiicanaan dhahay. Haa way dhahay. Markay ka bacdi adii arrintii si kastaba habeenka cawadaan waa baxaysiinaa la dhahani. Nuurna waaba kaa horeeya, hubkiis waa wataa, adigna ka daba tag. Haye, maqrabadii haddaa la gaaray waa soo baxay. Nuur waxa iga hormaaday maanyafuulka waddadii oo Talyaaniga geeskaasaan soo marnay, meeshaa isku aragnay. Adi wuxuu dhahay, niyow Alfaris maahane isbitaalkan maa ii sheegtid oo Bayhaw wadadeeda ayaan galayna way dhahay. Meesha habeenkii 2 saac iyo 3 saac laba askari iyo hal askari ay soconayana la arkaa waay. Miya ahaa? Haye, aniyo asina hubridaad kasta yaro ma askarina la siima oge, qof oo isdhaama ma lahan. Markaa meesha imaanay, mid oo habaryartiisa ayaa laamiga dhinaciis xoogaha baqaash ay ku gado. Sidoo soo soconay, islaantan waa habaryartii way dhaa si meeshaab lagu yaqaanayo. Meesha baabuur oo ciid ku daadiya ayaa meesha ahday. Meesha fadhiisanay, Ilaahay amarkiis nin oo shacab ah oo birti oo dhulka lagu qodayo wataa la arkay. Nin banaankaas ka maraya, ninkan qoriya wato waay. Ninkii laga daba tegey. Ninkii haddaaba la gaaray, ninaa kasoo horbahay, waa issalaameen. Ninkii birtii oo dhulka jug ku siiyey inay qori u haynana la arkay maho. Waa soo laabanay. Markan waxay dhahay, Nuur, ciidan fadhiiso, dadkaana ma kuma garanayaane, anaa xoogaa wadada raaca, askariga koraan ka soo raaca way dhahay. Haye, meeshan fadhiistay, xoogaa yar ayuu soo daahay, waa ii soo laabtay, waxba ma arkin. Anigo asiga meesha isla fadhino ayaa marka waxay dhahay, nin askari anta maraay wadadii leewaahe, dadaaba saas u marayaa.
Ma baxay ima waa baxa way dhahay. Anaa ka daba taga ama adaad ka daba tagay? Orod adi ka daba taga waay. Maya, adi maa baxdeed waay. New mukaarif mararka qaar waa kidbiya la dhahay. Bahashan kidba uma badanaa la dhahay, adi baxan dhahay marka. Ay waaye, gadaal yaa liigu imaanin oo dhahay. Anigana xoogaa socday, ayagaaba isla socdaan, anigana xoogaan socday, dadkii waa isgaareen. Ninkii marka xabadihiis waa dhaceen. Markii xabadaha dhaceen ayaa anigana dhinaca magaalada ayaa saddex xabadood u riday. Ninkii horta ninkii sidii ku dilay, qorigii ku qaatay. Asiga markaan qorigiis waa qaatay, rasaas kale ma dhicine, xoogaa afar iyo waxay dhaceen ma ogiye, adi rasaasaa dhacday meesha. Anigana saddex baa inta ka riday, meeshaan soo maray. Markaan maxaa ka wadaa gadaal yaa wax ku imaanay limidhino, meesha arbushaad ugu riday. Ninka haddaa orday, anigana waa orday, xaafid oo isku xiranaa dhexgalay. Markaa ani meeshii jabsaday, asigana horey u baxay. Waa laysoo wacay, dhacdaa dhacday la dhahay, idinka miyaa la dhahay? Wadadan waaba laisku ogyahay, moogtahay? Haa, haye niyow, ani hadda meel aratuurka agtiisaan joogaay, rasaas kalena horteyda ku dhacday, laakiin Nuur rasaasuu riday, in qori furtan waa u malaynaa dhahay, shaki kuma jirto taas. Markaasuu i dhahay, meesha waa layla soo hadlay, ninka qoriga laylagu qaatay ma ogiye, booshka maba lagu furinaa la dhahay oo dhahay. He, ninkii qoriga qaatay lay waayaan dhahani. Nuurkii lala hadlay, Nuur haye, intee joogtaa? Aniga xaafidaan jooga. Isaaqna aaway? Isaaqyo ani waa kala tagnay ogaanta la. Haye, maxaa soo qaaday? Qorigaa soo qaaday. Haye, maxaad ka soo tagtay? Boosha ka soo tagay u dhahay. He, dadka inay isla socdaana la rabaa, maxaad ordee la dhaha. Markaa hadda adi ordid oo adigana xagga lagugu galo oo Isaaqna meelka lagu galo, dhibaato waaye. See amal adi alaayi hal ani dad oo howlgal bilaaw u ahnay, laakiin waan kala faniya hadda, laakiin nabadaa qabnaa dhahay. Anigaa soo baxay, waxaan ugu imaaday Bakiin agtiisa oo kaam ah. Ninka kaam oo deganaay. Guriga haddaan tagay, xaaskiisa ay jooga. Nuur ah waa dhahay, Nuur ma joogaa la dhahay. Iga soo waa dhahay, asigaa loo soo wacay, waa soo raacnay. Haye Nuurka waran? Waa fiicannahay. Haye, qorigii ah waa dhahay, qorigii meel xagguu yaala. Haye, bistooladini xaggay taasha. Haye niyow, alaabtaas magaalada laga bixiyaa la dhahay, soo baxnaa. Marka waa soo baxnay, alaabtii meesha ka qaadnay, habeennimo waa galbiday, Garasgamaanaan geynay. Markaan Garasgamaan geynay ayaa Nuur rasaas ku riday meesha magaalada Garasgamaantii aan tagnay. Halkii ani gurigay joogay, xabada haddaa yareen, cunugii oo qaab daranaya, haddana in xabad riday umaleynaa dhahay. Meeshaan ugu tagay, maxaa dhacay dhahay, saan waa saan waay. Adii subaxii haddaa lasoo kacayba, qorigii oo xabad ku jirto, qofka haddaa waa raacsanaa dhahay, rasaasa soo fakanaya, mogtahay? Rasaasa meeshii laga qaaday, ninka ka qaadayna meesha Algacmiya ahaa. Wuxuu dhahay, xalay xabadii la ridaayey Nuuraa ridaa dhahay, Nuur ayaa riday. Nuuraa aabiisa lasoo waday. Niyo xalay siday wax u dhaceen ma aqaani, wiilkaada qorigii meeshuu ka keenay ma ogi, laakiin xalay saakan raadkiisa arkay, raadkaas cunugaadoo ahaayay, qorigaasna meesha ka keenayna ma ogi. Qorigii markii kabacdi aniga Nuur waa nala soo hadlay. Qorigaas waxaa la dhahay meel fiican geliya, hal qof keligiis maahan, labadiin meel isku ogtihiin, ilan banaadina leeyahay, qof safara u bixi karaa, qorigaasna in dad loo soo diraa laga yaabaa. Qorigaas meel fiican hala dhigo. Qorigaan meel u dhignay. Markii kabacdi waa lanoo imaaday, qorigaan lana qaatay, howsha sidaasoo ku dhamaatay.
Arxandaro iyo lamaarkaan ayay igu ahayd maqalka in xabsi 5 sanaha uu u soo liqay inuu ka mid ahaa kooxdii fulisay shirqoolkii lagu qaarijiyey sodogiis awowga carruurtiisa.
Anagoo qorigii noo yaalo oo waa idin imaan doonaa leeyahay ayaa waxa dhacay Garisgamaan dhexdeeda ayaa dhacdo ka dhacday oo qofa la dilay. Qofka la dilina gabadhiisa anaa qabo, aabahii waa Algacmiyaa la dhashtay iyo Xasan Suule, odaygaa la dilay. Adig markaas magaalada horta dad ma joogin. Ogda dadka sidii hadalka u dhigan yahay in loo dhiga la fiicana, ma ogtahay? Beeraha anagoo joogna ayaa Algacmiya soo waceen. Halow, Isaaqoo waran? Waa fiicannahay. Waqtigaasna waxaa waay adi ragaal waaye, badarka meesha ku bislahaysan, beerihii kashiidi iyo doofaar iyo ayaa waxaasaan dhooranaa. Niyo wuxuu dhahay magaalada habadaa ka yeerayso Garisgamaan.
Intay joogtaa? Beertaan joogaa dhahay. Beerta baa joogtaa? Haa. Haye, soo baxa. Anigana waa soo baxaay, kaarabiin oo beerta yaal ayaa horey usoo qaadanaya, xaafidda xaggeed ha usoo baxno waay. Waa soo baxnay, xaafiddii baa daa kasoo dhawaanay. Wuxuu dhahay asaa iga soo hormaray umaleyna ni ani hore waa kaasoo hormaray, hore u galay, xoogaa lugtaada gadaal u dhig uu dhahay. Meesha ooyinaa ku yeeraysa. Haye, meesha baa hadduu tagay, walaalkiis oo dhintay ayaa meesha ka soo arkay. Anigana waa lii sheegay, waa soo baxay, anigana gurigaan tagay. Moo meesha isku aragnay dadkii oo marka haaska hooyaday iyo gabar kale oo weyn iyo ayaaba joogeen. Haye, maxaad aragteen ala dhahay? Ninkan dadkii dileen, dadka saddex qof ahaayeen ala dhahay. Laba qof guriga gees dhinacay dhinacay ku istaageen, midna waa galay, waa soo dilay ala dhahay. Habeen inta wax loo raacay, subaxii haddaa waagi bari raadkiya la raac, maanyifuulka la keenay. Algacmi Al-Shabaab oo la hadlay, wuxuu dhahay walaalkayaa la dilay, dowladdaana dishay. Haye, waaye baaratiina samaynaynaa la dhahay. Adi dad kale oo ayaguna Baydhabo joogan waxaa la dhahay idinkana kobti raaca wadaa la dhahay. Ayaguna waa soo wadeene, adi meel oo xeraan geynaa dhaheen, oo meeshan oo buushasha meel oo xera ah ciidan ku yaal ayaa la geeyey, meeshan gelinaa la dhahay. Haye, arrinta saas waa ma haye, waa fiican tahay. Sidii ayadoo la joogin dhexdiina war ka soo baxa. Markaa hadal inta uu afkaada ku jira ammaan yahay, moogtahay. Waxaa la dhahay Xasan Suuley, Isaaq Aadan Kheer, Nuur Maxamed Daawuud ayaa ninkan dilayna la dhahay. Arrintii markaa waa iska soo laabatay, moogtahay. Arrintii dhab haddaa la isdhaha, waxaa la dhahay meeshii markaan niyow daraad dowladda walaalkay dishaana dhahday, adaa noo sheegtay, qof kale nooma sheegin. Walaalkaadna dowladda waxay oo eeda ka galay ma naqaana. Haddana nimankaas waa ma dhehno, haddana dadkan in soo qabsataa laga yaabaa, adaa kaa warsugayna. Haddaa walaalkaada dilkiis haddaad meel kuga soo caddaado, far ma dhaqaajin kartid. Meel allaala meesha maamul jiro kala tiirsaa la dhaha. Markaa Al-Shabaab la hadlay, wuxuu dhahay Xasan Suule oo walaalkaya iyo Nuur Maxamed Daawuud oo xariina iyo Isaaq Aadan Kheer oo waanjale, dadkaasaa lii xiro dhaha. Markaa waayahay, ayadoo arrintii sidii tahay ayaa noo imaaday. Markaan Cabdinaasir aa noo imaaday. Horta waa la dhahay qorigii daraad ha la keeno, kii daraad soo furaay ha la keeno. Qoriyaasha la keenay, qorigiina waa geynay, bistoolooyinkan waa lana qaaday. Waxaan la dhahay ilaa iyo mar dambe waa. Marka anaga waxaan dhahay cabashaan jeedinay, maxaa dhahaya dhahan. Haye, hubka daraad anaga ma idiin siinino, aniga dadkaa daraad geeya la dhahay, dadkaas hubka u geeya la dhahay. Haye, haddana ka soo qaadaa la dhahay waay, haddana waa laidiin soo celi doonaa. Haye waaye, hubkii waa la qaatay. Kabacdi waana noo yeeri, waa lanala xiray, idaa lana geeyey, waa sii dhaafnay, fulayana la geeyey. Arrintii waa laisku daba naqday. Markii kabacdi waxaa la dhahay Nuur iyo Xasan Suuley waxaa lagu soo tashkiiliyay arrintan in ninkan anagu waa la soconay, laakiin gacanta Isaagaa dili dhaha la dhaha nimankii. Horta ayagaa isku soo tashkiiliyeen nimankii, maskaxa la soo saaray. Maxkamad ba hadda lala fuulay, waxaa la dhahay Isaaq Aadan Kheer ma ahaa? Haye, Cabdiraxmaan Suuley dilkiisa lagugu soo eedeya la dhahay. Aniga ahaa, ani moogiyaa dhahay dilkaas. Haye, markhaatiya lagu hayaa, ha lii keenaan dhahay. Nimankiyaa la keenay moo. Nimankii waxay dhaheen amiirkiina nala soo hadlay Cabdinaasir, annagoo saddexdayna ah, waxaa la dhahay ninkaas dilaa la dhahay. Yaa idan dhahay? Amiirkiina Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasirka baa la keenaa la dhahay. Ilaan arrinta waa isdhalay mogtahay. Ninkaa lasoo qabtay, ninkaa la keenay, asigna maxkamaddii lasoo saaray. Ninkan maxaa kaa haleeyey oo nimankan ugu dirtay oo dili maxaa u dhahday la dhahay. Ma dhihina dhahay hadda ayagu dileen adankaygii laguma dilin, laakiin dhacdadan kuma warqabiyo dhahay ninkii. Haye, nimankii la dhahay markaan horta idinkana gurigii Isaaq iyo idinka midas jirin ahaa ninka gudaha galay, ninkaana dilay, ninkaan ma ahaa. Saddexdii mixrigeetina galaan la dhahay. Markaa nimankii marka oo gala la dhahay Nuur Maxamed Daawuud oo wuxuu dhahay, nimiyow sug, ani fara ii taagan uu dhahay. Haye, maxaa waaye arrintan? Shughul kuma lihi, laakiin algacamiya masqani saaray, dhara lagu gadaa, saana lagu gadaa, dhaha ninkaana dili dhaha, laakis waa la jirni, hadalka intaa laga geliya la dhahay. Arrintaas gacamiya ii lahay, aniga arrintaas waa ka baxay la dhahay. Waxaasna ninkaasna ima dhihin waa lagu xira, ima ahan, haddaa intaasba hadasho waa lagu soo deynayo dhahay. Waa idab darantaa la dhahay. Horta aniga saddexdeen waa lana xareey. Wax yarisku bacdi waa lanoo yeeray, haddana meesha lana geeyey. Xasan Suuli asigana warkii haddaa imaanay war kale uu sheegay. He, annaga saasa la dhahay. Markaa lagu dhahay Isaaqa ninkan dili haddaa dhahdo, asigana sewa marka la leeyahay anaga ma dilin uu leeyahay. Hataa ninkii amiirkiina ahay waana amray leydin laba qof ah meeshii nabkooda yaalo. Amiirkiina ani dadkaan ma amrin uu leeyahay, Isaaqna aniga dadkaan maba arkin, adiga Nuurna waa isla jirnaa leedin, ka waranaa la dhahay arrintaas. Saddexdiinba waxaad dishayna waa liidin dilaa la dhahay. Horta meeshaa laga harwado. Markii kabacdi dadan noo soo diray, haye, arrintii maxaad ka qabteen? Arrintii ahaa anaga Isaaqna waxna kama ogeyni, annagana arrintan beriyaa ku nahayo. Isaaq qofkii cadeymo haysa ha u keensado bes. Meeshan la keenay adi waxaa la dhaha ilaa amar dambe waa xiran tahay. Algacmayna hadalkan dacwadan asaa qaabilsanaay, laakiin xoogaa jaajusnimo iyo saan waaye iyo wax iska xir haddaa imaado oo qaabdara ah ma fiican. Ninkan hadalkan ma wadi karo, malaaqaa loo dhiibaa la dhahay arrintii. Malaaqiisa wuxuu dhahay ninkan hadda kabacdi arrintan hadday saasba tahay, hadda kabacdi waxa oo dhab ah oo cadeymo loo hayaa keenaynaa, waxaan oo kale ma keenayno, muddahan lana siiyaa dheheen. 4 bilooda haysatiin la dhahay. 4 bilooda soo maqnaadeen, waa imaadeen. Hadday imaadeen waxay dhaheen, haye, ninkii cadeymo ma u keenteen la dhahay. Ninka la dilay gurigiisa lagu dilay, tuulo dhana la degnaayo waaye. Saddexdan qof oo qoyskii oo bes oo guriga jooga sheegaysa ma ogiye, qof kale oo anaaba waxa ordaya arkay oo qof le ma jira miyaa la dhahay. Maya, been ma sheegi karno, dadka cidda joogeen ayaa saasna dhaheen. Kabacdi war ma haynaa dhaheen. Hadda idinku war noo haysiin, annagana qofkii waan su'aalnay, su'aalnay ma aho, waan qabanay. Niyow, cadeymaa lagu haayaa arrintan, qofkii kula jiri sheeg. Abaar ayaan u jirdilnay, waan garaacnay, waan ka kara, annagana idinka cadeyma idinku sugayn. Haddaa cadeymo soo weysan, laba mid yeelaa la dhahay: in ninkan la idin dhaariyo oo kala tagtaan, iyo in idinka dhaarataan oo ninkan diila idinku qaado. Labadaas mid yeela. He, kulliba markhaati waa soo weyseen, annaga markhaati waa soo weynay, laakiin ninkan ayaan haysanaa, asigana nooma dhaaranayo, annagaa u dhaaranaynaa dheheen. Diidana noo xukumaa. Maya, diidi markaan sanad xirnahay ayaaba la xukumay. Maxa waxaan u xiranaya diidi lama rabo dadka in la siiyo. Adii 5 sano 3 bilooda ka dhibnayd. Ninkan markaan diyaaba liidinku xukumay ee isku sii daaya la dhahay. Dadkii waxay dhaheen diidi ayadoo kaamil aanu noo siin lama daaynayo. Adi dadkii waa isku noqdeen, waxaa la dhahay kala bar dhiiba, kala barna waa idinka sugaynaa. Adi kala barkiyaaba waxaad noqotay kala barkii oo la dhiibayo. Waxaa la rabay in diidi lasoo qaado oo meeshii maxkamadda la keena lama rabino, lama yeelin. Dadkii bannaankay isku siiyeen. Kala bar haddaa la helay, odayaalkay isku yeereen, hayehe, inaan baxno oo meesha tagno oo haddana wax kale zaa'id ee kale ma jire, in diidi la dhiiba lema aho, markhaati warqado kale han samaysana ee Buulufala hadda ma tegi karna, diidi qaataa la dhahay. Adi kala bar waa qaateen. Ani markaan xerga waxaa igu dheeraaday ilan diidii la dhiibayo ee la dhiibaba maxkamadda lama keenin, ma ogtahay? Markaasaa liiday lahay xaggaba hadday ku dhiibeen odayaashii. Ani markii dambe waa xirnay, ani waa xiran lahay 3 sano meelahaas la marayo si amal. Markaan dhahay niyow diidii kala baraa la dhiibay ee kala baraa dhiman, markaan intii oo kuwaas lagu keenayay isku xirnaa waa lidhaha yaa idhaha waalidiinta. Adi markii kabacdi diidii kala bar ayadoo sidaad u dhiiban tahay ayaa dadka isku soo afgarteen. Ninkii diidii waa haysanaa, kala bar kala baraa noo dhiman, haliska sii daaya la dhahay. Sidaa liigu soo daayay, anoo banaanka imaaday oo hal sana Bar iyo waxay tahay banaanka joogo oo Buuluflay joogo. Cusmaan markaan ani dhacdadan saan u xirana anaaba xirnaa, ma ogtahay, Cabdinaasir waa la bedel. Marka ayaa ila soo hadlaya Cusmaan. Marka 2 bilood anoo joogayo isoo wacay, hayeni waa lagu soo daayaan ku maqlay. Haa, haye, haye, waayo kulleyba adaaba ayaamaan dhan xer ku jirtay, iska nas way dhahay. Sidii loo joogo anoo markaan xaasaskayga meesha keensaday oo joogo oo isoo wacay haddana. Maya, maya, Buulufulay niyo wuxuu dhahay, horta wadankii kuma laaban kartid ilaan waxaa dhacay isku daba wareeg badan. Xasan iyo Nuur, Nuurba maruu sigtay, waa la qaban rabay, wuu fagtay Nuur. Markii ka dambe waa isla soo hadalnay, muaskaraa loo diray la dhahay, xaaladiisa saas noqotay. Markaan adi see wax yeeli rabtaa la dhahay, aniga ahaa muaskaraan aadaan dhahay anigana. Maya, muaskar ma aadaysa la dhahay, weligaadaba sida hub lagugu dhiibay be dhiig ma daadinine, in magaalada waa taqaanaa inaad gashid oo sidii saaxiibkaada Nuuro ama in qori soo furteeda lagaa rabaa la dhahay. Adi waa soo daba jiidnay. Adi markii ka bacdi amarkaas ku qaatay idaa laa imaaday, adi bistooladii muraajax liigu celi, beri mootaa ku imaanay, Boorama lagu geynaa. Boorama haddaa lagu geyba, adigana waddada waa taqaanaa, magaaladaad horey u galay ladhaha. Meesha aan ka soo baxnay Boorama imaanay. Markay mootada noqotay ayaa hal bam lii dhiibay. Bamkiyaa soo qaatay. Horta bamkan magaalada ku baroobay la dhahay.
Maadaama 5 sano uu moogayahay ka shaqaynta magaalka, isbeddel badanna uu ka dhacay intuu xabsiga ku jiray, ayuu u baahday dhag amni uu kala socdo wacyiga jira maalintan. Waxaana uu xiriir la sameeyey Dable Nisa Cali Cabdulaahi Xasan Cali Bariis oo ehel suka ay ka ahaayeen dhanka hooyada, wada shaqaynna uu ka dalbaday.
Cali Cabdulaahi Xasan yaa liyara galaami wadankay ah hoob anu kooy nabad sugudun hay-adunga madaas askar ku gordaasay shan qof oo laftatidan halmar lahaslu qoray guriga amna biyasanahani qore taasa nabad sugudka nagaday askarka nagaday.
Habeen dhinaca siligaa ka imaaday, waxaa imaaday aargada ideeda cadaada. Markaan imaaday waxaa aqalqaad noogu dhexeeya ninkan Albaris dhahayaan ayaa anoo Buulo Fulaay jooga ba qofkii oo Baydhabo shaqo aaday hadda la dhahaa Baydhabo ani meeshii dhismadeed ku ekaaytay.
Gurigaas madun muddo dheer kabacda ana oo gurigii sidii un roogo yalan kun isaag la eraw ana laybu awjay weydiyaa on galay weeri horta isaag ahaa isla warsini nabad fiican toob isla warsini anina kutownaye nambarka ana mahayne baaha hoob Ilaahay era ani ba Baydhowhan jeede madoo is aragna fadee way eri Ilaahay ha ka aruuriye eri.
Loo soo celiyay in hore u baxday maxaan ka ogaani inay ilaalmo samaysato maho. Anoo warba u haynin ayaa Albaris isoo wacay. Hadduu isoo wacay nambarka isku qaldiyaa u malaynaa aabahey raadinayaasi. Markaasuu dhahay haa, anigana qof isla dhashtay hadalkaa baa yaqaanaa, ma ogtahay? Haye, Albaris warana dhahay, waa fiican. Haye, aawayaa lay dhahay qofkii nambarkaa iska lahay, nambarka anaaba iska leewaay, adi yaa waay? Aniga ha Isaagaadan kheer waay. Haa, ii waran waay. Marka meesha waraysi ka galnay ani Albaris sidii isku arki doono. Marka isla joogno maalin meel ka bacdi ayaan wacay anigana. Maya, horta maalintaas ila hadlaayba waxaan dhahay Albariis oo he niyow danaa kaa leeyahay, goobna isla hadli doonaa, he adila isoo wacay dhahay.
Baydhowaadi hoob usu kooy hay weeri inta roogde ida roogde mboosada idi maroogo meeli shaqaday haytiya roogo yeeri meeli bakasaay iin kooy irita rooge oo fura yare iritaha ka furi gudaha gili.
Arrintiina u bandhigay niyow in Baydhaba howlgal uga soo socda meesha taga liilay. Anigana magaaladaas ani ragaa isla shaqayn jirnay, raggaasba magaalada waa ka noolaa waayey, duurkoo aaday. Niyow aniga hati adi qof oo adi gacantiis wax ugu geysatay ma lahaane, dadkaas dad bay dileene, hortooda way ugali karaan, magaalada waa ku fashilmayaan, hadhow daba haddaa la isqabto ninkan yaa dil yaa imaad hebelaa dilaa imaanay. Marka raggaas cudurdaar uu leeyahay kuma noqon kara, adi ka noqon laydhaha.
Albariiska markaan magaalada hindha hindha igu noqday. Markaa habeenkii haddaan imaaday, kulanaa yeeshanay. Wuxuu dhahay ani meesha oo aargadan taaganaya dhahay. Wuxuu dhahay horey magaalada dhinaceed usoo baxa, horey soo soco. Horey aan soo baxay, meel oo ma jirin oo hilib lagu gadaayo oo haddana aargo oo abayaa ku yaasha meesha agteeda istawoy dhahay. Adi Aamina BS gurigeed oo kusoo baxa waa ii imaaday. Meesha darjiinka imaanay, waa sheekaysan. Ani inuu nise ka tirsan yahay ma oge, laakiin in askari yahay aan ogaayay. Magaaladii in habeen soo gala maane maalin ma soo geli karee. Ni inaad ila shaqaysidaan kaa rabo aan dhahani. Haa, waa igu ogyahay Al-Shabaab.
Eedeysana Cali ayaase dalabkaasi uga jawaabay inuu rabo xiriir dhaafsan Isaaq oo keliya u arkayey askari jeeb maran, macaash badanna aan laga heli karin.
Markaasuu dhahay lacagaa rabaani. He, ani naftirkiiba askari ahay, lacag ma haye, dadan kuula xiriirinaye. Haddaa lacag liba rabta, lacag adaaba heshiiskaas le afkaada le aas ku yaraynin, hataa wixii oo adi heshiiskaada ku hesha, hataa aniba naftirkeyga in wax igu siisaa kaa rabaan lahay. Albariiskii waa isku imaanay. Saaxiibo wuxuu dhahay ani gurigeyga waa kana, xaafidayda intay jirtaa, gurigaasna waardiyaanka ahay, kusoo dhowo way dhahay. Arrintan miyaha haye cawada haddaan ku wado oo gurigay seexata ka waran oo dhahay. Niyow ma tegi karaa dhahay, xaaskaada soo ani waa isgaranaynaa dhahay. Hadda ani gurigaada ma tago, fashilaada imaana, ani duurkeyga ku noqona, ani bari subaxdii asku imaano. Niyow maqrib maa nooga dhigtidaan dhahay. Marka maya, caadi waa, ani gurigaan ku geynayo dhahay. Marka waa soo baxay, magaaladii aan imaaday. Albariise meeshii xalayaan joogaan dhahay, ha iga soo daahin. Albariis markaan waa soo alaabtiisa soo gashtay, dharkiisa. Markaan ani ma aqaani qof oo gaduudan oo xaaladii aan arkayn, gacanta xoogaa dhaawac ka leh ayaa inay isla joogeen baleen. Albariis intee u socota, intee u socota laleeyaa. Soo baxay, meesha uu imaaday, gurigii way geeyadi. Gurigii haddaan tagnin, gurigii oo Amni BS asa waardiye ka ah oo ka qoran waa meeshii. Haddaan tagnayba, ninkii hadday ninkan markii dharka soo gashanayo ogaay iyo nin kale isla joogaan. Albariise maanta nabad ma jirtaa dhahay. Haa, nabad lay jirtaa. Haye, adoo dharkaada isku boobsinayso oo halkaada saas see ama ragga isku dareen maana mogtahay. Ninkii wuxuu dhahay Albariis maanta nabad ma jirto.
Ambuulo isla aagne, shaahi hadhame quraane.
Raggii meesha isla fadhiyan, ambuula la ii keenay, xoogaa ambuuladii meeshaan ku cunay. Bamkiin waa wataa, ogaawiyaani bamkiin waa wataa meeshaas. Ninka marka oo asi ninkan xaaladiisba xaalad ka baxday oo marka in istaago ma ogi waxa kale ugu dhibnayn. Anima dareen igu dhashtay oo waxaan askari leeyahay in kor istaago oo isbaar lagu dhahata macquul waaye, hub lasoo qaataniyo si amala isna naftirka ala dareen ugu shidmay. Ninkii marka sigaar u cabay, waxaa dhahay niyo horta xareerada ay haysa halabo sigaar ay daaran dhahay. Ilana girki iyo ayaa igu arkoyaa ninkii xoogaa aamin daraa ku jirta moogtahay. Sigaarkii uu shiday, ala dareenkii meeshii ku dhintay. Horta ambuulkii cunnay. Albariise ani waa socdaa banaanka geela, aniga asi waa isla baxnay, banaanka tagnay. Nin waxaan dhahay horta Albariis taleefon lay ku hadlay, hadda ani hub ma waday, laakiin hal bama wadaa, bamkaasna hadda anaab isku ardaynaya. Waxaa la ii soo sheegay adigana nambarkaada waa gudbiyey, waa lagula soo hadli doonaa. Maxaa oo hub ah la keeni kara oo howlgal ku fuli kartaan dhahay. See wax yeeli karnaa dhahay. Yani mar hore ku sheego kula shaqaynaa bay dhahay ama ku dhahay, laakiin wixii oo ani qaban lahay oo intaas la ii sheeg waay. Horta niyo dadka waxaad sheegayeen miino meel la dhigayo. Qofka hadda qof magaalo joogo oo guri waardiyaynab yahay, waxay dhaheen miinooyin oo loo adeegsanayo oo xoogaa ballaaran, qofkii oo seexanayo joodarta hoosteed haddaa loo geliyo, barshanka agtiis, guri albaab lagu dhejinayo, dariisho lagu dhejinayo, intaasaa lii sheegani oo bir qobataa wadata la dhahay, intaasaa la sheegaya. He, ani albaab haddaa lagu dhejinayo guryahana haayo dhaa. Markaan ani markaan wixii oo tusaale oo asisi warniyo, qofka hadduu shaqo bilaabayo, hadduu guriga asi ku shaqaynayo, hadduu ku dhejiyo qaabdara imaane. Horta gurigaada ma ahane, haddaa waxaad baroobeynaysa horta guryaha kale laga baroobayaan dhahay. Laakiin haddaa maqaasiinka aad ku fadhisay, haddaa adi ku dhejisa, intee waay dhahay, waa qaabdaro. In haddana muddadaana oo ani hadda ku imaaday oo askartan hadda shirwaaga jiraa dhahay, de niyo maxaa waay, maxaa waay la leeyahay.
Shalay aan Albaris ninkeena lagu dhahay, cawdaa kuu keena waa ku dhejisay, meeshii waa la qaray. Shalayaa Albaris nin wadaa la dhahay, ninkiyaa lagaa rabaa lagu dhahay. Ani inta igu keena markaa ima waday dhaa miimaana dadkii ayaguna waaba arkeen. Hadda qof kale haddaa keena ninkan ma ayna imaanay, mogtahay. Markaan waxaa dhahay in horta muddadanba muddo ka wareegato oo xoogaa ismaaweelis meel kale inaan galnaa rabaa dhahay. Xoogaa bambooyina la sheegayo intaas inaan ridno, adigna meeshii lagu ridayo inaad fiirisaa la rabaa.
Si kastaba waa laisla qabsaday. Horjooga Isaaq ayaana bilaabay inuu bamgacmeedyo la beegsado ruga ciidamada amniga Baydhabo ay ku lahaayeen xaafadaha Cadaado, Siliga Ameerikaanka iyo xaafadda Towfiiq, halka Calina uu noqday gudbiyaha xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa laamaha amniga iyo ka warbixinta khasaaraha falalka ay argixisadu ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo Janaay.
Ayaa waxaa la yidhaha bamki rid, halaba keligiis ma ridayaan dhahani. Meesha dadaa jooga, haddaa halaba hadaa rido wax kale u hayna anaaba lii qabanaa dhahani. In wax kale isku fujima lama rabo. Haa, hub kale ha lii keeno. Haye waaye, beri ayaa hub lagu keena ogaaw. Haye, taleefonkaadi adami taleefon waa liisoo wacay, gasarta taga la yidhahay, dhinac wadadeed aad. Meeshaan aaday, nin kaloo soo socdaa iga hor imaaday. Waxaa la yidhahay ninka waa kugu soo wajahan yahay, ninkaas wejigaada ka qarso la yidhahay. Wejigaan ka qarsaday, kor dheer baa haddaa isku arkin. Haye, ma isku jeedin? Haa, adi alaabta meesha dhiga la iskaga tag. Anigana alaabtaan u tagay. Haye, alaabta meeqaa ku jirta? Afar xabaa ku jirta. Haye, fii amaanillahi la yidhahay, alaabtaada qaado, adigana horey u bax. Waan baxay, Garisgamaana tagay tuulo. Ilaan qofkii nool irsaaqadu ku nool yahay, mogtahay. Nuur Maxamed Daawud aabihiis ayaa meesha ii joogay iyo nin kale oo asiina aboowihiis oo ama ha oo aabbaha abti u yahay, asigana waa awoowihiis. Adi labadaas qofa meesha isla joognay oo ii shaqaynaayeen. Ayaguna meesha biyo oo anaa xaafidda ma soo geli karee, meesha waxay u keenayeen. Markii ka bacdi adii magaaladan u soo baxay, Albaris waa dhahay in meeshan laba qofaa joogto. Meesha ma ahna niyow, aargada agteeda checkpoint yaale, meesha askar ma joogto anaa. Markaan xalay meeshaanba wax ku arkaybe meesha dhalinyarada taagan waa iska aragtile, ma ogey meesha BBT iyo waxaas iyo kaalin shidaal waaye, laakiin meeshaad ciidda ku aragtay askar ma degan oo dhaha. Haye, wax meel ku sheegay dhinaca silgi haddaa loo galo meesha maqrabade askara baabuurta ku celiso waay, waana laba qof waay. Haye, waa soo baxay, meesha imaaday, saddex lugaadley oo gaduud ayaa dhinaca siliga ku imaatay, dhinaca argada u socota ayaa la joojiyey. Markaas sidii aan ku arkay dadkii meesha markaa hal bam ku rideen, bahashi waa qarxaday. Markii kabacdi ilaalaa loo diray. Aniga waxaan dhahay bamkii waan riday, waxaan ku riday wadada Tawfiiq, meesha siliga wadada ka imaatay iyo meesha Tawfiiq ku imaanaysa isku darkeeda, meesha agteedaan ku ridaa dhahay. Adi xoogaa in lasoo socdo waaye. Adiga waxaa la dhahay niyow, bahashi derbiya taabataa la dhahay, waxba khasaara ma geysanina la dhahay. Amiirkan la hadlay, ani baman tuure dhahani Cusmaan. Haye waaye, ana dad u dira u dhahay, anigana Albariskina waa ogyahay, ma mogtahay. Adiga waxay dhaheen meeshii waxba kama jiro, bahashii derbiya taabataa la dhahay, dadka ma gaarin. Hal habeenaa soo maqnaaday, habeenkii labaad waa imaaday haddan saddexaad eh. Haye niyow, kubarana dhahay. Wuxuu dhahay niyow, meeshii oo habeen hore, meeshii habeen hore nimankii meeshii waa kasoo tageen, meeshii aad bamka ku ridaysa oo meeshii aad kasoo tuurtay meeshay joogaan oo dhaha. Markaa Albariis waa kuwa nimankii aan raadinayo ma ahna, niman kale aaba imaadeen oo ayaguna socdaan oo Tawfiiq u socdaan, soo socdaan. Gooladan galay, laba xabaa gaanjad ka soo bixi. Raggii oo saa isii socdo ayaa bamka tuuray. Bamkii haddaba qaraxay. Wax yar iska bacdi gaari ay lisoo istaagay oo cad inay askar saaran tahay in kale ma ogi. Nimanka way kala ordeen, mid kalaa ugu dare, waa baxsaday. Markaani laba hab meeshaan ku bixino, Albariskan telefoon u diray, see waay jugaa biyeereysa uu dhahay. Haa, nimankii waa ku riday, waa laba xabaan ku riday, ogaanteed lahaw. Adi haddana dadaa loo soo diray, haddana waxba ma geysanina la dhahay. Adi see yeeleysa la dhahay. Yani qofka meel allaala meesha aad ku aragta ayaa Waxaa lagu beegsadaa rag oo afar iyo shan dhana ahaayeene. Horta qofkii oo ajashiis imaataa dhimanaya ma ogiye, hubaa la riday looma dhimanayo ogaateed lahaa. Adi markii xoogaa meesha waa xoogaa waa iskaga dagaalnay, niyo khasaare laynagu ridayso ma ogiye, wax qabad ma lihidaa liidhaa. Waxaan dhahay ni wax tuuritaanka gacanta ka bixitaankaada sheegaya ma ogiye, Baydhabo maanta siday tahay meesha oo bam ku dhac oo ninkiis hore lala qabanayo ma ogiye, bixitaan ma lahane. Bahashi ani waa riday, haddaad dad dishi waa dishi, haddii u dilin ma dilin, warka inta ka joojiya dhahayni. Adiga hadda haddaa lagu soo dhiiba xaaladda ma qiyaasana dhahaydi. Haye waaye, haddana cawo dambe laybaxa layidhaha. Haddana cawadii dambe haddana Garasgimaana soo seexday. Maalintii meesha soo hergelay, galabtii haddana waa soo galbaday, Bakiinaan tagay. Waxaa la dhahay meesha ayaa mankar ku socdo, guriyaasha gurigaaba shub aa la dhahay, meesha dadka ku jiraan waxaad yeelaya mankarkaasay la daminaya, adi kor lay kaga riday dheheen, asigaaba kala faniinaya. In meeshaas bulshada mankarka ka socda le in la zuuliya lay la rabaa. Haa, kabanaa lagu tumaya, laba xabana meeshan ku riday. Kabacdi waan baxay, aniga hubkii waan dhameeyaan dhahay, Booramaa tagay. Boorama adi 3 beri 4 beri aan soo joogay. Markaas kabacdi Baydhabo imaaday maaho, sidii liigu qabtay. Marka ani ayaa meesha imaatay, ani habeen meeshaan seexday, waagiyaa iigu bariyey. Marka anoo guriga ku jiro ayaa markaa iridii oo waxaan arkay oo baraakaan ku jiray gurigan maanta habeenka imaanayn marta ahaan la ugu degnay. Markaan dad oo qaraabo salaana u soconay maho, meesha baa haddana noo imaaday ee birsi ma lahaynin, ee qolka keligiisa ay ahaayey, laba qol oo isku dhegan oo laakiin oo birsi la'aan ay ahayd. Markaan iridii aba askari soo istaagtay maho, haye faraha dhaqaajinayna soo istaagaa la dhahay. Banaanka baxay, waa la xiray, gurigaa lasoo baaray, sidii anta liigu keenay.
9-kii bishii 11aad 2024 ayay ku taariikhaysan tahay markii lamaha amniga ay soo xireen Isaaq iyo Cali Bariis. Maxkamadda ayaana dhegaystay galkooda 7da bishan aan ku guda jirno. Wadatashi dheer kadib garsoorka ayaana soo saaray xukunka eedeysanayaasha, kuwaasoo maxkamaddu ay ku kala xukuntay Nuurow Maxamed Daa'uud Maqane iyo Xasan Suule oo isna maqana ah diil toogasho ah, waana qisaasta marxuumiinta kale ah XW xoogga Maxamed Cali Aadan Heediyow iyo sidoo kale xidigle xoogga Aadan Barow Aadan Yarow. Isaaq Aadan Kheyr ayaa isna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ku xukuntay xabsi daa'ina, halka Deble Nisa Cali Cabdulaahi Xasan lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle. Caftaax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka,